Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu sheegay in dalka laga ceyriyay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Danjire Francisco Madeira, iyada oo loo qabtay inuu dalka kaga baxo 48 saacadood gudahood. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay u aqoonsatay wakiilka Midowga Afrika Soomaaliya inuu yahay shaqsi aan dalka laga rabin, waxaana qoraalka xafiiska ka soo baxay sidoo kale lagu sheegay in wakiilka Midowga Afrika uu ku lug yeeshay arrimo ka baxsan shaqadiisa, iyada oo ra'iisul wasaare Roble uu ka codsaday ururka Midowga Afrika in ay dib ugu yeeraan Ambassador Francisco Madeira. Dhowr saacadood kadib, warqad ka soo baxday Villa Soomaaliya oo jawaab u ahayd xafiiska ra'iisul wasaare Roble ayaa lagu diiday go'aankaas. Qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yiri: Ma jirto ogolaansho uu bixiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo tallaabo looga qaadayo Danjire Madeira, mana jirto warbixin ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda oo tilmaamaysa inuu ku kacay ficillo ka hor imaanaya madax-bannaanida dalka. Sidaas darteed, madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu farayaa wasaaradda arrimaha dibadda inay gudato waajibaadkeeda shaqo ayna gaarsiiso Midowga Afrika in go'aanka la sheegay uu yahay mid aysan u dhammayn dowladda federaalka, kana soo baxday xafiis aanan lahayn awood uu keligiis ku gaaro go'aan culeyskaas leh. Siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkeena waa mid sal adag oo aan ku dhisnayn caadifad, abaal-dhac iyo dano gaar ah. Soomaaliyana waxay ka mid tahay aas-aasayaasha Midowga Afrika oo howlgalka Soomaaliya ku bixiyay dhiig iyo waqti aysan shacabka Soomaaliyeed ilaawi doonin. Waa sarkaalkii labaad ee ka tirsan Midowga Afrika ee ay dowladda Soomaaliya dalka ka ceyrisa, iyadoo ahayd bishii Nofeembar ee 2020 markii dalka laga ceyriyay ku-xigeenkii ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika Simon Mulongo. Sidoo kale bishii January ee sanadkii 2019 waxaa dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay ergeygii hore ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya Nicholas Haysom uu yahay shaqsi aan Soomaaliya laga rabin, iyada oo ku eedeysay inuu ku xadgudbay hab-maamuuska iyo faragelinta arrimaha Soomaaliya. Falcelin badan ayaa arrintan ka dhashay, waxaana siyaabo kala duwan uga hadlay aqoon-yahano iyo siyaasiyiin. Dr. Baadiyo ayaa sidan ku qoray bartiisa: Marka khilaafka madaxdu meesha ugu sarreysa uu gaaro ayaa xalku dhow yahay. Waa inaan laga niyad jabin in doorashada lasoo gunaanado. Ma jirto ruux dagaal ka samayn kara Muqdisho oo guul ka gaari kara. Ciidamadu waa og yihiin in haddii ay xabad ka dhacdo Muqdisho ay kala qaybsamayaan. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan warqadaha ka kala soo baxay xafiisyada ugu sarreeya dalka midda dhaqan geli doonta.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.